Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier League. Abaay abaay, i aamin, kulamo shubaa jira isbuucan, waa la kala haraa. Gambarada way noo yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Aniga isbuuc kasta kooxaan la haraa, madaxaan ka dareemoyaa isbuucan kooxo badan inaan la hari doono. Madaxaan ka dareemoyaa, maalintaan ku dhaho madaxa wax ka dareemoyaa, ifahan, kooxo badan aan la haraa ani. War meeshaan kulamo shubaa yaalo, waa la kala haraa. Manchester City iyo kooxda Wolves, taageerayaasha Arsenal Wolves xataa rajaan kaleenay ku leeyihiin, gambarka waa noo yaalaa. City ee kulankan haddaa wareertid, dhibic dhumisid, wabilaahi toofiiq, maalintan kusoo afjaraayo waay. Bournemouth iyo Liverpool ma shaxaadi karnaa? Gambar ma dhigan karnaa? Haa, Champions League rajo iiga jira ani. Liverpool iyo Chelsea gambaradeeda waa u yaalaan, kulankan waa shaxaadi karnaa Liverpool. Axadda 11 saac Crystal Palace iyo Chelsea, gambar ma dhigan karnaa? Ma shaxaadi karnaa? Haa, kulankaasna waa arki doonaa. Kulanka ugu weyn, kulanka ugu hadalheynta badan, kulanka ugu xamaasada badan, kulanka rajada dhadhanka horyaalka Premier League oo ku xiran yahay, Arsenal iyo Manchester United. Abaay abaa, waryaa fanaanada antosista, kulan adagaa igu soo wajahaan. Bisinka bisinka, Arsenal oo garoonkan Emirates aan looga badinin sanadkan, kacsan. War iyadoo kacsaneynaa garoonkan inaa kusoo badiy shima iigu dambeysay yah. Kulankan laba weji waaye: United dhadhanka Premier League inay soo celiso mise dhadhanka inay disho. Wax ka dhexeey ma leh, wax ka dhexeey ma leh. Arteta iyo wiilashiisa ka hadal male. Abaay abaay, laakiin hal midaan kugu darsanaa: weligaa ha hor dhicin kulan big game ah adag, haddaa United tahay iyo haddaa Arsenal tahayba. Weligaa ha ka shakinin kooxdan kulamada waaweyn markay ciyaareyso, xataa iyadoo 20aad ku jirta ha ka shakinin. Sidoo kale Arsenalna ha ka shakinin. Kulamadaas saadaal iyo falanqeyn yaraa rabaa inaa isku kaa daro. Cidda badinaysa, cidda laga badinayo, cidda bareejo galaysana adaan kaa rabaa inaad soo saadaalisid, adiga ay daawanaysid. Saadaashaada waa ii muhiim. Sidoo kale xaqa aan kugu leeyahay waxa waaye like-ta iyo subscribe-ka YouTube-kan inaa 100,000 ah si 2 isbuuc soo socota ay ugu gaarsiisaan. 8,000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Sidoo kale shanta qofka ugu muhiimsanna noogu share garee. Soo dhawaada, saadaasheenaan gudagalaynaa. Maalinta Axadda 12 saac kooxda Manchester City ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Wolves. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin xataa Wolves kalsooniyaan ku qabnaa kulankaas inay kooxdan City noo celin karto, maxaa yeelay City koox kasta ayaa ka dhaansanayso. Koox yaroo ciyaal bacaad garoomadan salaxa ku dheeshaa daraad Champions League kusoo burbursatay. Wolves oo Serie B ka carar ah oo kulamadii ugu dambeeyay bareejo iyo guulo helooso oo niyad soo heshay, wax weynaan ka filanayna ay leeyihiin. Laakiin aniga saadaasheeda foos maxaan ka filanaa? Pep xaaladaa ku xun. 2026 sida loo gaa loo oo u dhashay horyaalka wax guul ah ma gaarin, xaalku waa xun yahay. Sameeya waa soo laabtay, championka ma ciyaareynin, wuu soo nastay. Haaland sideed ciyaar ugu dambeysmiya hal gool bisoo dhaliyaa lagu leeyahay. Xaalku waa xun yahay, xataa Haalandkii lagu dhaqaaqay waa kuurd, waa jiifaa. Maxaan filan karaa ani foos ahaan? Maxaan saadaaliyey? Pressureka Pep saaran yahay iyo kooxdan xaaladda ay ku jirto iyo Champions League jabkii kasoo gaaray, kooxdan inay isa soo canaanan doontaan umaleynaa ani. Kooxdan way isa soo canaanan doontaa, ciyaartooyda, tababaraha, team ahaan ikoo duulaan ah ayayna kusoo laaban doonaan garoonka. Kooxda Wolvesna waa la jajabsanaa, 3-1 ayaan qaatay. Aan ka gudubna, ma kugu dheereenayo. 2 saacay bar Bournemouth iyo kooxda Liverpool, gambar ma dhigan karnaa? Bournemouth rajo ma ka sugi karnaa? Haa, soo dhigo. Taageero Manchester haddaa tahay, taageero Chelsea haddaa tahay, taageero Arsenal haddaa tahay, taageero City haddaa tahay, soo dhigo. Bournemouth waa shaxaadi karnaa. Sameeyaa ka tegay, Sameeya hortii saddex ciyaartooya ka tagtay kooxdan Bournemouth. Haddana kooxaha waaweyn saasay ugu dhagaan, marnaha ka shakinin. FC bareejo Liverpool. Aniga horta Liverpool habeenadan guuldaro iyo bareejo u saadaaliyo Kooxdan waa guuleysataa, waa isku arkayba dabeecaddaas. Liverpool Saalaxa usoo laabtay, Champions Leaguegii bandhig cajiibay soo bandhigeen. Kulankii ugu dambeeya horyaalka bareejay galeen. Ekitike waa soo laabtay, Szoboszlai waa kacsan yahay. Saas ee tahay haddana ciyaartan bareejaan qaatay 1-1. Waxba ay soo kuuran ani, teeda waay, teeda ma igu qabsane, ha igu qabsanin, teeda waay, ha igu qabsanin. Bareejaan qaate. Haddaa badisidna hambalyaan kusoo leey. Ani ma gambada, ani mana cabsado. Kulankaas Bournemouth gurigeeda loogu tagaa, koox careysan waaye, kulamadii ugu dambeeya guul gaarin, waxa waaye weji aan lahayn. Marka gambarkeena waa dhiganaynaa, haddaa nala gadisaan iyo haddaan igu gadinaba 1-1 aan qaatay kulankaas. Okay, sorry asxaabteeda, dhuuntia weli lagu dambeeyaay. Axadda 11 sac, Crystal Palace iyo Chelsea, guriga Crystal Palace lagu ciyaaraa. Odaygan ookiyaalaha weyn wata ee tababarahan Chelsea, kulamadiisii hadda ugu dambeeyay horyaalka, kulankii Brentford waa badiyey. Champions Leaguega Bafamalla koox la dhahayo magaceedaba iigu horeeyay habeenkaas oo 1-0 dirqa ugu badiyey. FA Cupkii waa badiyey. Adi saddexdii kulan ninkan loo qabtay, kulankii Arsenal League Cup kale laga badiyey bes. Fono ku socdaa, Palmer shakiyaa ku jiro kulankan. Crystal Palace gurigeeda loogu tagaa. Crystal Palace-tii laga baqaayo ma joogtaa? Maya. Crystal Palace tababarii waa kanii jabsan yahay oo inuu bixi doonoo sheegay. Sidoo kale ciyaartooyda ugu muhiimsaneed kooxdan waa ka tagtay. Hadda difaacoodii Guéhi ah ugu dambeeyey oo City ku biiray, Eze wuxuu ku biiray kooxdan Arsenal. Mateta maala asigana Aston Villa iyo kooxaha Juventus iyo aada u raadinayaan oo kooxda wuu ka niijabay. Marka xaaladda kooxda ma fiicna, jabigooda aada u adag yahay oo mas jabi saxana kuma jiraan. Kulanka ugu dambeeya horyaalka xataa in laga badiya umaleynaa. Ha, waa laga badiyey. Marka isku dhexyaacaas waxbaa i dhahayo foose Crystal Palace tan mid la aamini kara ma ahan. Crystal Palace oo la aamini karo kulankan niyad hayso, tababaraha xitaa niyad win. Chelsea winaan qaatay 2-1, Chelsea ku badinayso. Waa isbedelay Chelsea. Gambarka un waa noo yaala anaga. Hadday badiso Chelsea, hadday badinina yaasaa leenahay, saa rabnin waayo. Laakiin labada xaalad aan wax ku qiimeeya, ani mucaarad ahaan uma hadlo, dhexdhexaadaan u hadlaa. Markay sheekada dhexdhexaad ee imaado, xaaladda Palace ay ku jirto xaalad loogu faa'iideysan karo waayo, iyo tababaro cusub oo rabo inuu ismuujiyo, kooxdaana rabo inuu riixo ayaa isku soo aaday. 2-1 Chelsea ku badinays kulankaas, waa boode. Mucaaradka adinka iyo dhigta gambarka, ani luuqanka galaa kulankaas. 2-1 Chelsea aan qaatay kulankaas. Kulanka ugu weyn, kulanka ugu hadalheynta badan, kulanka ugu xamaasada badan, kulamada ugu adag horyaalka Premier Leaguega ayaa dhici doono Axadda 1 saaci bar garoonka Emirates oo noqday sanadkan garoon malagalaay ah, kooxdii gashaana laga soo siinayo. Horyaalka xiisihiisa United ayaa soo celin karta mise dili kartaa laleeyahay. Sababta anaa kuu sheegayo, waxaa lagu leeyahay hadda 7 dhibic miyaa ah hogaanka layskugu haayaa. United wash hadday siiso Arsenal, afar dhibacaa laysku soo jarsanaa. Horyaalkii weli faanoola kama qodno waayo. Laakiin Arsenal oo Manchester ka tilaabsanaysa haddaa aragtid, Arsenal shaas faataxa u mara, horyaalkay u socotaa. Kulanka aada oo u adag yahay. Michael Carrick ayaa dib ugu soo laabtay United asigoo tababaro ah. Arteta iyo ninkan Carrick hal mar ayay iska hor imaadeen. Markaa eegtid dhanka Manchester markii la dhaho, asigoo United wata, markaasna Carrick ayaa 3-2 ku badiyey oo 3-2 ku badiyey. Garoonkana Emirates wuxuu ahaa garoonka Old Trafford. Cristiano laba gool inuu ka dhaliya umaleynaa kulankaas. Waqtigaas tababaro kumeel gaar ayuu u ahaa Michael Carrick kooxda Manchester maanta dib ayuu ugu soo laabtay asigoo Manchester wata. Waa kulankii labaad oo Arsenal oo ka hortegayo. Kulankaana guul miyuu qaadan doonaa mise guul daro? Su-aashaas waan heli doonaa habeenka Axadda. Arteta iyo ninkan Carrick waa laba nin oo aada usoo xifaaltamay, xataa waqtigoodii ciyaartooy markay ahaayeen kooxaan United iyo sidoo kale Arsenal kala matalaya. Laakiin xaaladda derby markay imaado Arsenal iyo United, xaaladda maanta lagu sugan yahay, kooxda ugu awooda badan waa kooxda The Gunners, Arsenal, kooxda aan la loolin karin, siiba markii la joogo garoonka aan u socono ee Emirates. Weli Arsenal laguma garaacin garoonkan seasonkan sidoo u bilowday. Xataa kooxda ugu awooda badan Yurub waqtigan Bayern Munich aan ku tijaabinay, kooxdan 3-1 aa lagu garaacay. Xataa 1-0 darkama ku dhahay, 3-1. Laakiin kulanka markuu derby yahay oo xifaaltan adagna oo ka dhexeeya labada koox, aad bay u adag tahay inaad ku degdegto haddaad taageero City tahay iyo haddaad taageero United tahayba. Kulanka weji kasta ayuu yeelan karaa. Adigoo fiican ayaa lagu garaaci karaa, adigoo xunna waad badin kartaa. Footballka ayaa midaasna baraysa. Markaa eegtid kooxda Arsenal, United way iska haysataa sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa qarineyna male annaga haddaan taageero Manchester nahay. Koox waa la iska haystaa haddaa maqashid, kooxda United aa la iska haystaa. United inay guul ku gaarta garoonkan Old Trafford ee garoonkan Emirates, 2017, 18 miya aa ugu dambeysa? Miya aamine? 2017, 18 aa ugu dambeysay kulan Pogba iyo maa gool ka dhaliyeen horta oo Bruno ku baasay goolal saddex miyaa gaaraya. Adig waqtigaasaa ugu dambeysay United. Ilaa hadda garoonka Emirates United horyaalka wax guul ah ma aysan ku gaarin. Xataa garoonka Old Trafford markaa eegtid, 2022-ka ugu dambeeyay United inay guul ku qaadato iyadoo Arsenal garaacaysa. Waqtigaasna weji cunug Erik ten Hag oo ninkii Antony anine Sancho iyo ninkii kale Rashford miya ee ka dhaliyeen goolasha labii adiga may Antony oo kulankiisii ugu horeeyay United gool kaga furay kooxda Arsenal. Marka Arsenal sanadihii ugu dambeeyay aad bay noogaga adag tahay markaa eegtid, inkastoo kulamo FA Cup iyo aan ka reebnay oo ka badinay iyo, laakiin horyaal markay imaado Arsenal aad bay noogu awood badan tahay. Arsenal sanadkan waa kooxda ugu awooda badan Premier League, xataa Europe Champions League markaa eegtid tartamada. Waa kooxda ugu difaaca fiican, waa kooxda ugu dhexda fiican markaa, laakiin dhanka weerarka calaama su-aal weyn ayaa saaran. Halka United Michael Carrick kulankiisii ugu horeeyay kooxda Manchester City oo soo garaacay, form qurux badan, ciyaartooy niyad ahaan loo soo diyaariyey, team ahaan oo usoo diyaariyey, kalsooni ka muuqata ayuu la imaaday, taas oo cabsi gelinaysa taageerayaasha Arsenal in Manchesterna Arsenal ay garaaci karto. Maxaa yeelay United waa koox weyn, taqaana sida kooxaha waaweyn oo big six-ka sida loola dagaalamo. Carrick kulankiisii ugu horeeyay asigoo tababare ah Arteta iyo Arsenal wuu garaacay. Kulankiisii labaad asigoo Manchester u ah tababare ma garaaci karaa? Waa su-aal meesha taagan. Koox rabta natiijo inay qaadato, formka kusoo laabato, tartankan Champions League u tartanto rabta ayaa ka hortegaysa kooxda Arsenal, waana kooxda Manchester United. Horta ma ku dhahay tartan kulankan wax goolal ah ma layska dhalin doono, maxaa yeelay Manchester weerar haris badan ayay haysataa marka ay tihin Mbeumo ama Diallo, Matheus Cunha, Benjamin Sesko oo la raaciyey ninkii Bruno Fernandes. Halka Arsenal markaa eegtid dhanka dhexda ay aada noogu fiican tahay oo Declan Rice iyo ninkii Zubimendi ay yihiin laba nin oo aada isku fahansan, halka Unitedna Casemiro iyo Kobbie Mainoo la filaayo in kulankaas lagu soo wada bilaabo. Difaac markay imaado Arsenal ayaa naga fiican, maxaa yeele Arsenal waa kooxda ugu difaaca fiican shanta qaarad ee Yurub markaa eegtid sanadkan. United difaaceeda difaac leysku haleyn kara ma ahan, inkastoo marmarka qaar fanaanada iyo kooxda ay aada iyo aad u muujinaysa tartanka inay xidigahan ay isdhiirigeliyaan. Kulanka City oo kale bandhig aan la fileynin in ay la imaadaan garoonka Emirates. Laakiin saadaash hadda waxaa la leeyahay United Arsenal ayaa favourite u ah kulankan, 65% badin karta. Laakiin aniga foos ahaan waxaan aaminsanahay Kooxdeeda markay kooxaha waaweyn la ciyaareyso inay tahay koox kalsooni la siin karaa, daroo mise guul ii keeni karta, wax guul daro la dhahayana iga fogeyn karta. Waxaan isleeyahay kulankan 2-2 in ay kusoo dhamaan karaan. Fose Emirates u socotaa, waa isoo dhihi kartaa. Fose koox awood badanaa u socotaa, waa isoo dhihi kartaa. Laakiin tani weligaa ha ka shakinin kulamada waaweyn ee Big Six-ka markaan ciyaarayo. Waa kuu sheegay Arsenal inay iga awood badan tahay, iga difaac fiican tahay, iga dhex fiican tahay, wax walba maanta iida inay igaaga horeyso. Laakiin kulanka markuu darbi yahay, kulanka markuu adag yahay, laba koox oo taariikh isku leh, ciyaartoodooda isxifaaltameyso, magac ahaan ay aada isku xifaaltameeyaan, ka dhintaan kooxba kooxda kale inay guul daro ka qaadato, midaas ayaa dagaalamayso. Taas ayaana u sababayaa in kulanka bareeja oo ku dhamaan karo 2-2. Arsenal gool ma laga celin karo. Unitedna weerarkan ee wadato weerar guul gool ma dhalin karaan la dhihi karo ma ahan. 2-2 aan qaatay. Ciddii badisana natiijadeeda YouTube-keygaad kala socon doontiin. Aadaa umahadsantihiin. Dhadhanka Premier League-ga United gacanteeda ku jiraa, inaad horyaalkan disho iyo inaad horyaalka dhadhankiisii aa soo celiso. Aadaa umahadsantihiin.